Salaamay weeye. Dhammaantiin horta waan salaamayaa. Marka labaad, waxaa jira horta wax oo maaragtay anagu reer koonfurka markaan nahay aan aaminsannahay oo aan siyaasadaha Soomaaliya wixii aan soo marnay aan ka baranay. Runtii.
Hawiye ameerkeed nin daarada og tahay ama yaa ka tahawiye?
Maya, nin Habargidir ah aniga.
Yaa ka tahay Habargidir? Annagana aan ku hubinne.
Waa reer Xaaji Saleebaane.
Dashamay Farax yaa ka tahay?
Waryaa, ninkii isagoo dhintay dhowr qarni ka hor loo xajiyey weeyi carruurtiisii.
Maya, Xaaji Saleebaan weye, Xaaji Saleebaan isaga waxa weeye waa qoomkii xilligii uu noolaaba waxa weeye
Xaaji Dhulbaanta hadda u soo xajiyaya odaygii Dhulbaante waa caadi.
Yaa.
Xaaji Dhulbaante.
Warnigada Saleebaan Saleebaanku hawshii inoo wada.
Noo wada, noo wadkeena.
Waxaa tahay mise waxaa tahay Dashame mise Farax?
Maya, Farax baan ahay. Waxa saas sii gelin nin Xaaji Saleebaan. Haa, marka nimayahow horta dhibaatada
Tigu inuu joogo cid ku kala garanaysaa, Habar Gidir bay u kala abtirinayaan.
Yaa.
Yaa.
Habargidir waa qoomiyad weeye.
Bal Habar Gidir baad u kala abtirinaysaa. War siyaasaduun kala hadla, waa Hawiye uun.
Maya, nin aan hubinayna ninka bilaa isaaq noqon iyo adna sugsugni qolka waa la hubiyaa baalkee. Intuu bilaa
Maya,
Waraga shaashada garaaca dee oo noo kaalaya waxa meesha
Ay, ku soco, ku soco, ninka Habargidir ku soco.
Dadkan hoos ka soo wada qoslaya, war diini u yimaada. TikTok meel laga hadlo diini ka wanaagsan ma jirti.
Ilma adeer, horta anigu waxaan aaminsannahay haddaan Hawiye nahay, dowladnimadii iyo galeelkii Soomaali markay isku timid oo dowladdu naga burburtay, dhibaatada ugu ba'an baa maaragtay na haysatay, maadaama inta badan koonfurta ilaa caasimadda Ilaahay ku beeray dadkan reer Hawiye.
Aad iyo aad.
Hase ahaatee madaxweyne kasta oo yimaada iyo siyaasi kasta oo yimaada wuxuu noqdaa mid danley ah oo wax weeye, maxaa la yidhaahdaa, ummadda iyo dadka aan u nixin. Maadaama ay saas tahay, hadda madaxweynahan dad badan baa dhaliila, hase ahaatee wax weyn oo aynan madaxdii hore aynan ka arki jirin, innagoona u fiirinayn inuu Hawiye yahay oo Abgaal yahay, ayaanu ka dareennay. Waxaa ka mid a amniga caasimadda iyo waxa weeye dadka, waxa weeye naf iyo maal baa la yidhahdaa. Fiiri, dadku hadda waxaa laga yaabaa inay maal ku eedeeyaan, laakiin marka naf iyo maal marka la sheegayo, naf baa la hormariyaa. Marka because haddaan nafi jirinba maal ma jirayo. Mustaqbalkana waxaan aaminsanahay nin saa ummadda ugu naxa oo waxa weeye in uu soo baxo madaxweyne marka anagu aan aamini karno mustaqbalka. Ummadda kale markii aan fiirino, hadda shalay markii Cabdulaahi Yuusuf uu imaanayey, Cabdulaahi Yuusuf nin Majeerteen uu ahaa, laakiin Amxaar buu nagu soo hogaamiyey. Kolley wuxuu islahaa waddanka nabadgelyo iyo dowladnimo iyo system iyo wax u yegleel buu islahaa, laakiin malaayiin shacaba iyo hooyooyin iyo waxa weeye iyo hantiba waa naga baabiiyey. Markii dambena nabadgelyo laga joogin, xabad bay nooga baxdo. Hase ahaatee waxa weeye hadda madaxweynahan kii ka horreeyey Farmaajo, madaxweyne aad aan u jecelnahay buu ahaa, si fiican loo soo dhaweeyey, laakiin wax kasta inta la dhaafay baa waxaa la gaaray bal iska daa shacab iyo warba male midaasi, laakiin madaxdii iyo indhihii iyo mas-uuliyiintiiba in maarata xafiisyadooda lagu dilo, nafta lagaga qaado, iyo generaaladii iyo systemkii oo dhan. Marka waxaasoo dhibaata oo ilxumo ah ayaa naga buuxday. Hase ahaatee madaxweynahan waan ka nasanay waxaas markaan aragnay. Qaranka u adeego, systemka diblomaasiyadda dibadda ha ka shaqeeyo. Maanta Soomaaliya waxaan arkaynaa inay maaragtay 15-ka Security Councilka maaragtay Maraykanka iyo Ruushka iyo Shiinaha inay ku cod tahay oo ay 15-ka joogtada Qaramada Midoobe fadhiso yaan arkaynaa, oo waxa weeye siyaasadaha caalamka ka dhacay maanta Soomaaliya marti looga yahay oo codkeeda laga baryahayo. Maadaama marka qarannimadii xagga dibadda ay ka sugan tahay, gudaha laakiin laga rabo inay hagaajiyaan dadka Soomaaliyeed, oo aan arkayno maaragtay systemka maamul goboleedyaasha, waxa weeye shacabku waa dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed waa dad iswada jecel, laakiin aan arkayno qalad haddii xitaa madaxweynahooda ku arkaan, inta ay ugu tanaasuli lahaayeen dalkooda iyo calankooda iyo ciidooda inay uga fududahay in mid ajnabi ah Oo waxa weeye maxaa la yidhahdaa, cadow ah oo waxa weeye adiga iyo midkaad haysataba aan kala jeclayn, in ay maaragtay u nuglaadaan ay u jilicsanaadaan aan ka aragno. Inta marka taas laga gudbayo, annagu waxaan jecelnahay horta madaxweynahan inuu sii joogo. Haddii madaxweynahan uu meesha ka baxay oo impeachable nin Hawiyaa uusan madaxweyne noqonayn, rajada aan leenahay oo aan isleenahay Soomaaliya waa ku badbaadi kartaa waa nin nimanka SSC ee halkaa ka soo baxay ee calankaa Soomaaliya u dagaalamaya, ee waxa weeye asal ahaan markii loo fiiriyo iyo taariikh ahaanna waxa weeye halka Isaaqu maxaa la yidhaahdaa uu Ingiriiska dabadhilif u ahaa sidaan maqlay taariikhda, laakiin iyagu madaxa ka guri jiray. Dad aan qadiyad wadaagi karno oo Soomaalinimo aanu ku wada dhima karno, haddiiba Soomaali ay jirto oo Hawiye ka baxsan uu jiro, inuu yahay nimankaa Dhulmahanti uu yahay. Waxaana rajaynayaa haddii cod shacab la aadayo waxaanba amaba midda saddexaad waxa weeye maxaa la yidhahdaa noo ah targetka saddexaad waxay tahay ama jareer ha ahaado ama cadaan ha ahaado ama madow ha ahaadee, ummadda Soomaaliyeed qofay ku midaysan tahay, nimaanan lagu tilmaaminba qabiil, ilaan midaan lagu tilmaamin inuu laaluush u soo baxay oo teendhe ku yimid inuusan horta noo imaanine, farta midaan wada gashanay oo waxa weeye kasbaday oo waxa weeye cod intuu u tegey inta maamula iyo inta shacab Soomaaliyeeda wax maxaa la yidhaahda ay ugu wada shubeen, nooc kastuu yahay kaasina inuu dalka hogaamiyo waa jecelna. Haddii labadaas la waayana inuu isagu iska taagnaadaan jecelna. Waa ra'yigin, waana ka baxay.
Waa mahadsan tahay ra'yi sidaa waxaa weeye ra'yiga saliimka ah ku hadashay. Niyo xukunkana niyo Ilaah baa bixiya. Haddii Ilaahay u qadaray Xasan salaatuna waa Ilaahay hadduu qadaray, wax Ilaahay wata wax celin kara ma jiro. System iyo waxaa jira qaab wax loo doorto. Arrintaasna ma ka hordhacayno. Dee wixii imaanaya Ilaah baa ka warqaba. Qur-aanka wuxuu leeyahay maa tagsibu qadan, waxaa biri qofku cunaya Ilaah baa garan kara. Qof kastana waxbuu jecel yahay, rabitaan buu rabaa iyo waxaa weeye qabiyaaddu ma fiicna. Nabiga sal sl slam wuxuu yidhi qabiyaadda isaga taga fa innahaa mubtina, waa xun tahay. Saa sheegtay marka in dadku saas muxuu ahaa ka dhawaajisay. Maanta qofka ugu xaq leh Soomaalinimada oo qofka u dhintay waa dadka Khaatumo weye state. Xaq bayna u leeyihin Soomaaliya inay xukumaan. Inay muxuu ahaa xukunka muxuu ahaa wax ka helaan, waana ugu ereg fiican, waa kusoo dhaweynaynaa. Arrintaasna waxaa weeye dee Soomaali waxaa Soomaalidu halka sano ugu dambeysay jijiiska waa istaqaanaa. Dowladdii Farmaajo oo madaxweyne ka ahaa, dee ra'iisul wasaare nin baa uu ahaa murursado ah, kabacdina nin kaloo Habargidiyaa yimid. Marka dee waxaan rajeynaynaa Soomaaliya in muxuu halkaas sano hadda hadhay, hal sano iyo bar baa hadhay ama hal sano iyo 2 bilood, in isbeddel yimaado. Madaxweyne laftigiisa waxaa weeye oo usha dhulka dhigo weye. Madaxweynuhu keligiis waxaa weeye wax ma wadi karo. Keligii anaa iri, dee anaa iri waxaan ku baaba'ina weeye. Marka waxaan leenahay isbeddel ha yimaado, waddankana hore oo socdo, doorasho ha la qabto, wixii la isku raacana waxaa weeye de qof diidaya ma jiro, wixii lagu heshiiyaa muhiima. Anigu daaci baan ahay. Diintu waxay leedahay xadiis baa wuxuu leeyahay almuslimuuna calaa shuruudihim, dadka muslimiinta waxay dhigtaan bay leeyihiin. Marka haddii lagu heshiiyo maamul goboleedyada Khaatumo sida ugu horreysay iyo maxaa weeye Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed ku heshiiyaan, waxaa weeye wixii lagu heshiiyey baa soconaya. Nin jeclaysiguna waxaa weeye socon mayo. Horeyna hala socdo dadkaas muxuu ahaa uu dhig baxay Soomaalinimadana oo Soomaali diidka la dagaalamayena, waxa weye xaqooda inay helaan, ay muxuu ahaa waxay xaq u leeyihiin dowladda federaalka ka helaan, kabacdina hore loo socdo. Oo wax ka baxay hadalka waa dhameeyey. Soo dhawow, nin reer Xasan taa, nin reer Midowg baan ahay.
War niman yahow, ninkaas Madaale runaantii hadalkiisa waxaan ka dhuuxay inuu taagan yahay dee nabad baanu helnay iyo xasilooni baanu helnay markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Markii uu Farmaajo joogayna iska daa xasilooni iyo nabadee, dee raggii madaxda ahaba xafiiska lagu gelaya lagu leynayay. Horta taa anagaa markhaatikaaga ah. Ana waxaan nin reesisiiye, wallaahi baan ku dhaartay, taa anaa markhaatikaaga ah. Realitiga dhabtaana way tahay oo Muqdisho waxaan joogay bishii sideedaad 17-keedii baa imid.
Aduu muddo waxaan joogay bil iyo weliba 15 cashaan Muqdisho soo joogay, warka yaallana waan ogahay. Haddaba laba qodob baan reer SSC halkan ka dhacaya. Horta reer SSC Khaatumo, sida raggaas u sheegeen, waa dad usoo halgamay Soomaalinimada, waa dad intaas oo milyan oo qof ay kaga soo dhimatay Soomaali siday uga xoroobi lahayd cadowgii Talyaaniga ama Ingiriiskaba ha ahaadee. Maanta haddii aysan berigaa dagaalami lahayn, Soomaalida la sheega iyo SSC Khaatumo dadka degan way isla ekaan lahaayeen. Hase ahaatee reer SSC Khaatumo laba erey oo dardaaran aan ku dhahaya. Labada erey aan ku dhahayo waxay tahay, niman yahow reer SSC Khaatumo, waxaa idiin sheegayaa haddii uu Xasan Sheekh qof iyo codkaa qabto oo uu hadday doonto kaaraana ahaatee uu ka qabto oo weliba uu ku soo baxo, horta reer Puntland goonigoosad bay ku dhawaaqayaan oo waa shaki la'aan oo biyo kama dhibcaana. Reer Puntland waxay ku dhawaaqayaan goonigoosad inay dowlad yihiin, oo weliba dowladdaas ay noqonayso dhulkii la odhan jiray boqortooyada ahayd Almajeertenia 1954-tii calanka buluuga laga taagay. Almajeertenia dhulkii la odhan jiray inuu yahay dowlad bay ku dhawaaqaysaa. Waa reality-ga dhabta ah, waana belenbiigooda. Haddaba maxaa inaga inoo xal ah? Innaga waxaa inoo xal ah inaynu inta doorashadaasi dhacayso Soomaalinimadeena ka shaqayno, Soomaali siday isugu iman lahayd, u walaaloobi lahayd, dhulka Soomaaliya laysku odhan jiray uu ku dhismi lahaa, nimanka argagixisada iyo al-shayaadiinka dhulka qaribay looga saari lahaa. Laakiin baleenkeenu wuunu ahdaa sidaynu u surface garoobi lahayn ama aynu u badbaadi lahayn, jiritaankeenu u sii socon lahaa. Waad ogtihiinoo haddii Puntland ay ku dhawaaqdo inay Soomaaliya ka go'day oo ay dowlad noqotay, inagu meel aan Soomaaliya isu marna ma jirto. Soomaaliyana si aan uga sii mid ahaana meeshaa ma taalo. Marka niman yahow, xagga kalena waad ogtay reesiyo cadowga guunkaa ee nimanka Somaliland la baxaya, beesha Isaaq, oo dhul iyo dad midna inay inoo cafiyaan aan rabin baa inaga xiga oo raba inayna gaaguun tiraan. Weliba xilligii Ingiriiskana dadkiina laayay ee Camel Corps-ka ahaa ee carruurteena xitaa cafin waayey. Uma malaynayo qof Dhulbahantaa ama re'esisi Khaatumo ah oo qoyskiisu 9 uusan ahayn ama 12 ahayn xilliga ah oo hal qof uusan ka badbaadin naguma jiro. Waynu ognahay Ingiriis bay noo soo raacay, saaqyagaan ayna leeleyihin ilmaheena uurka ku jira oo qofka dumarka intay soo dooxaan bay hooyadana gowracayeen, ilmahana ay dilayeen isagoo uurka ku jiray bannaanka soo saarayeen oo Ingiriis la socdeen. Marka Puntland haddii ay go'do, xal baynu rabnaa. Xalka aynu rabnana waxa weeye inaan isku tiirsanaano oo inaguna raadsanno wadada ay Puntland iyo Somaliland u mareen inay dowlad noqdaan, aynu u marno oo dowladnimadeena ilaashano. Marka niman anigu intaasaan idin odhan lahaa reesi Khaatumow.
Wareedha waa idin Aad baad umahadsan tahay, aad baad
keena wayna
Waa Salaamaya diiniyo salaamaya wasaalkina nabadaydi.
umahadsan tahay. Haye garaad, haye meelahaas yara qabsanaya anigu waa ka dhacay haddana. Guulaysta ilmaha reer cabaar baan isu kiindaya 3 saacadood ba tarorog lahaydeen, ma garat? Aad iyo aad, aad iyo aad afqalaa.